Kitaabka waxaa alifay sheikh weyn oo caalim ah oo imaam ah baa alifay. Waxaa la yidhaahdaa Muxyiddiin Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murri Annawawi ayaa la yidhahdaa. Kunyadiisana Abu Zakariya ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i almuxadisiin, culamada muxadisiintuu ka mid ahaa, waxaanuu ka mid ahaa culamada fuqahada ah buu ka mid ahaa. Fiqhiga iyo xadiiskaba waa ku baacdheeraa, ha ku sii baacdheeraado weliba fiqigee. Musanafaadkiisa iyo kutubtiisana Ilaahay waa barakeeyey oo aad iyo aad baa looga daba dhacay. Kutubo fara badan buu allifay. Cimrigiisu waa koobnaa oo aad uma cimri dheerayn, 45 jir buu ku dhintay. Musanafaadka iyo kutubtuu ka tegeyna aad bay u badantay. 631kii hijriyada ayuu dhashay, waxaanu dhintay 676kii hijriyada ayuu dhintay, calayhi raxmatullah. Kutubtiisa qabuul baa Ilaahay siiyey. Waxaa ka mida kutubta uu allifay ee aadka looga daba dhacay Alarbacuun, kitaabka arbaciinka ah baa ka mid ah, oo cid kastoo xadiis bilaabaysa ay ka bilowdo. 42 xadiis buu ka kooban yahay. Weliba axaadiistaa uu ka kooban yahay waa axaadiis usuul ahoo jawaamic ahoo culammadu ay aad u ammaaneen oo ay yidhaahdeen waa jawaamic, waa min jawaamic alkelim. Waxaa ku jirta axaadiisay culammadu yidhaahdeen calayha madaaru lislaam, islaamkuba waa ku wareegaya, oo axkaamtii islaamku waxay ku wareegaysaa axaadiistaas ay sidaa ka yidhahdeen. Waxaa ka mida kutubtu alifay Riyaad asaalixiin, waa kitaab qayima oo mufiid ah oo aad iyo aad looga daba dhacay, oo dalabatulcilmiga yacnii taalib aan Riyaadu Saalixiin haysani waxaa laga yaabaa inuu yahay naadir. Yacnii ruux kastoo dalabku ka dhab yahay waa inuu Riyaadu Saalixiin doontaa, haddii kale muxuu doonayaa? Cilmigu baranaya se muxuu yahay? Waa kutubaha aadkiyo aadka loo akhristo. Waxaa ka mid ah Aladkaar, kitaabkiisa qayimkee la yidhahdo Aladkaar. Yacni aad buu u faa'iido badan yahay, culammaduna waa tanwiihiyeen oo sha'nigiisa saray u qaadeen, waa ammaaneen. Waxaa ka mid ah fiqiga shaaficiga haddii la eego, wuxuu alifay Minhaaju Taalibiin oo shaaficiyadu ku wareegto, bale wuxuu ka gaadhay fiqiga marka la eegaayo xagga muta'akhiriinta haddii la yidhaahdo shaykhaankaa sidaa yidhi, in isagiiyo Raafici loo jeedo. Oo muta'akhiru shaaficiya markay yidhaahdaan shaykhaankaa sidaa yidhi labadii sheikh, waxay uga jeedaan Raafici iyo Nawawi ayay uga jeedaan. Minhaajka Nawawina aad iyo aad baa looga daba dhacay. Shuruux fara badan oo kala duwan baa la sharxay. Sharaxyada la sharxay aad iyo aad bay u badantay. Culamada qaarkood xawaashi bay shuruuxda sii saareen. Shuruuxda la sharxay iyo xawaashida la saaray waxaa laga yaabaa 100 inay ku dhow yihiin. Waxay tilmaamaysaa sida looga daba dhacay. Culamada qaarkood waa qaybi jireenoo Minhaajka Nawawi korkay ka qaban jireen. Markaasaa mashaayikhda qaarkood waxaa lagu magacaabi jiray Alminhaaji, hebel hebel Alminhaaji, waa kii minhaajka loo nisbeeyey. Maxaa loogu nisbaynayaa? Minhaajkuu korka ka qabta. Ya yacni aad iyo aad buu ictinaaga fiqiga ugu badnaa. Rawdatu taalibiinka ayaa ka mida kutubtu alifay oo isaguna Fiqi shaaficiye ah, kutubo badan buu qoray. Majmuuca Sharxulmuhadabka ayuu isagana alifay, ha yeeshee geeridii baa ka soo gaadhay, ma dhammaystirin. Hadduu dhammaystiri lahaa lama helen kitaab u dhigma, laakiin qadara Allahu wamaa sha'a facal, yacni Ilaahay ma qadarin inuu dhammaystiro, geeridii baa ka soo gaadhay. Siduu fiqiga ugu dadaalay waxaa la yidhahdaa mar baa mas'alo lagu yaro qabsaday, mas'aladaas oo wasiidka ku taalla, Alwasiid lilghazaali. Markaasuu yidhi ma aha sidaase, waa sidaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi maanaa wasiid laygu qabsanaya 600 oo goor baan akhriyey buuhi. Wasiidka 600 oo goor baan akhriyey buuhi. Dee shibhulxifdi buu ku yahay markaa taasoo kale, ama waaba xafidsan yahayba. Kitaabka uu ruuxu 600 oo goor u akhriyo, halkaa intuu kaga bilaabo xagga kale uga baxo, dee maxaad u malaynaysaa? Wuxuu iska noqonayaa maxfuud oo kale u noqonaya. Shuruuxda axaadiista sharaxa Muslim buu dhammaystiray, aad iyo aad baana looga daba dhacay sharaxiisaas, oo sharaxyada Muslim lagu sharxay kitaab la midi kuma jiro. Yacni waxa waa sharax mukhtasar oo kooban, waana miid weeye, waa khulaaso, aad uma badna oo aad uma badin, laakiin wuxuu doonay inuu soo khulaaseeyo ayuu doonay. Waxa uu ahaa min ahli itibaac, madhab uma tacasubi jirin. Marka uu arko daliilku inuu madhabka khilaafsan yahay, daliilkuu raaci jiray, oo waxa uu ahaa min ahli itibaac, madhabta mid u tacasuba ma ahayn. Kitaabkanna kutubtiisa ayuu ka mid yahay, kutubo badan oo kalena waa alifay. Waxaa la yidhahdaa haddii la cimrigiisa intuu jiray la eego ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintay, haddii kutubtiisa loo qaybiyo, Waxaa ka dhalan lahayd maalin walba inuu wax qoray, saasaa ka dhalan lahayd. Albaraka min Allah, yacni wakhtigu xagga dheeraanta ma aha, waa xagga barakada, xagga barakada weeye. Kitaabkanna waa kitaabka muhimka ah ee aadka mufiidka u ah.